Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, wasiirka wasaaradaha maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Boorama, agaasimayaal guud, maareeyayaal iyo welibana sidoo kale isku duwayaal, ayaa saaka halkani oo ah degmada Magaalo Cad si diran loogu soo dhoweeyey, islamarkaana bulshadu ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo welibana sidoo kale kelmado soo dhoweyn oo ay ku dhawaaqayeen. Kadib ayaa waxa ay bulshada kala hadleen goob fagaara, islamarkaana waxa ay ku wacyigeliyeen in la qaato kaadhka codaynta. Intaa kadib ayaa goob fagaara oo la isugu yimid ayaa wax ugu horeyntii ka hadlay dadka deegaanka, islamarkaana u mahad celiyey wafdigani ballaadhan ayaa waxay idhaahdeen.
Wasiirayaal, madaxda Somaliland, waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmada Magaalo Cad oo si xamaasad leh idinku soo baxday, iyadoo weliba maanta ay tahay xilligani xilliga dadka reer miyigu ugu haleel xun yahay ee beeraha la soo hoysanayo. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa arrinka aad la socotaan, xisbiga aad tihiin, annagoo xaggiisa u soo geediya. Waar dawladdu waxaan leeyahay naga sii ha noo soo jeesato, annaguna waxaan leenahay waan ka sii jeeda, han u jeesanno, cagta ha la wada qaado.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa ay wasiirraduna u socdaan iyo agaasimayaashu, waxba gobolka kama maqna. Inta ay u socdaan waa la fulinayaa, iyagana waan ballan qaadaynaa in la fuliyo. Meeshay doonaanba dadku ha joogaane, in la isdiiwaangeliyo oo inta aan ma garanaysaa maanta ka dhiman aan ku dadaallo, taana waan ka ballan qaadaynaa.
Halkan waxaanu ka soo dhoweynaynaa dhammaan wufuudda ka soo jeeda gobolka Awdal, wasiir hadday tahay wasiirada Aamine Cilmi Fariid iyo waxaan Saajin. Maanta farxad weyn bay noo tahay maadaama ay nala joogaan. Markaa waxaan leenahay, maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii hormuudkii gobolka Awdal, waxaan idinka boorinaynaa inaydaan seexan oo aad u soo jeedaan habeenkaa habeenku dhalayo cishadaasu magan kulley kaarka iyo sanduuqa ku dul wareegaysanaa. Waxaan leeyahay ha la isdiiwaangeliyo si.
Dadkan waa dadkaagii Saajin, ku soo dhowow. Wasiirro yimaada iyo agaasimeyaal wada socdo intaa leeg maanta horta kow ah Magaalo Cadeey. Sidaa laynoogu soo jeestay baan innakuna ugu jeesanaynaa. Kaarkana waan qaadanaa, waa ballan. Taasi waa mid ballana. Maxaa inoo ballana? Dhinacay ka baxdaa waa baka.
Inay kaarkaa qaataan oo isdiiwaangeliyaan. Markay isdiiwaangeliyaan, tiradoodu kor u kacdaba, degmaduna korba u kacasaa, degmanimadeedu way xoogaysanaysaa. Aabad adeegyada aasaasigeen u baahannahay ee waddadu kow ka tahay, ee shaqaalaynta, waxbarashada iyo xarumaha caafimaadkuna ku xigaan ka mid yihiin, waxaan ku helaynaa.
Anigu hadalka inta badan maanta nuxurka loo socdaay waa diiwaangelin iyo kaadh. Mid xaq baad u leedihiinoo dawladdiinna inaad ku cabatiin oo aad baahidiinna u sheegatiin waa xaqa aad leedihiin ee waajibka idinka idinku ah. Aniguse waxaan leeyahay, anoo ka hadlaya Maxamed Aadan ahaan, waar sidii aan idiin sidnay noo sida maanta idinkaan idiin soo soconnaa. Hadalka hadalkay u dhimataan idiin sheegayaa, waa Magaalo Cad baan sheegayaa, halkay u dhimatay hadalku baan idiin sheegayaay. Waar sidaan idiin sidaynay baan maanta idinku gobonnimo waan nigu ognay, abaalkii inaad soo celisaan baan maanta idinka doonay. Intaasaanu hadalka ii dheer baan leeyahay.
Intaa kadib waxaa halka iska daba qaatay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, maayirka degmada Boorama, maareeyaha hay'adda wadooyinka iyo welibana waxay guud ahaantoodba bulshada ku wacyigeliyeen in la qaato kaadhka codaynta, waxayna yidhaahdeen.
Waxaa sharafiya maanta inaynu Magaalo Cad joogno. Magaalo Cad waxay ka mid tahay deegaanada ugu ballaadhan gobolka Awdal. Degmo wal iyo gobol walbana waxaa loo baahan yahay dee tartankaa socda meel bay kaga jirtaa. Dadkuna waxay wax ku noqdaan waxa weeyaan inay iyagu wax wada qabsadaan. Xukuumadda iyo marka laga hadlayo dowladda, waxyaabo fara badan baa muddooyinkan dambe inoo qabsoomay. Marka laga hadlayo baahiyaha aasaasiga ah, amniga ugu horreeyo, saldhiggii Magaalo Cad oo 31-kaa sanne ee Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay ee saldhig yeelato. Dad wixii qaangaadhay iyo wixii kaadhan doorkii hore aan la qaadan, waxaan u baahannahay inay dadku kaadhka qaataan. Cid kastoo inoo timaaddo waxaynu kaga adagnahay marka aynu garanayno tirada codka aynu haysanno. Qof walba waxaan leenahay waxaanu u baahannahay taasi iyo taa iyo taa, waxaan kuu codaynaynaa markaad adigu noo qabato wixii aan u baahnayn. Laakiin gorgortankaasi si u yimaado, idinkana waxaa idin saaran inaad kaadhka qaadataan.
Uma baahnin in aynu maanta go'aaminno halka aynu marayno. Waxaynu maanta u baahannahay inaad kaadhka qaadataan oo markaad tiradiinna iyo cududdiinna aad sugtaan, ciddii aynu dan u aragno innagu galno. Cidna waxba inoo yeedhin mayso. Marka ciddaynu dan u aragno ayaynu markaa gelaynaa, laakiin waxaa ka horreeya inaad kaadhka qaadataan oo aad cudud dee dad lagu soo xisaabtamo noqotaan. Haddii 200 oo qof kaadh ka qaataan meesha.
Oo waxa weeye magaalo Boorama afar girgidood hoosteeda ah ay 700 ka qaataan, dee taasaa lagu xisaabtamaya. Marka kaarhka inaad qaadataan waxay go'aaminaysaa waxa aad noqonaysaan.
Waddadaasi kolley markii horena waxbaan ka qabannay, insha Allahu tacaala. Si kooban waxaan u odhanayaa, inta dhimanna kolley qorshaan ka leenahay, hana lagu simo, waan dadaalanaa. Kolley anaga iyo deegaanka inta joogta waan isku tashan doonaa haddii la idhaahdo. Waddada badankeygu ma wada xumaa, meelaha biyaha hay u xun yihiin amba muxuu carradu jilicsan tahay ay ka mid tahay meelaha beeraha ay baabuurtu inay ku leexleexataan diidanno. Si taa unaga taxadirna haddii la idhaa inaan carrakaawo kooban dhigno inaha ugu horreysa haddii la idhaa inaha beeraha haddii la idhaa dhexdooda haddii la idhaahdo.
Looma eegaynin tanaa mucaarid iyo tanaa muxaafide. Gobolka Awdal magaalo kasta waa la soo marayey oo baahiyowga waa laga dhegaysanayey. Wixii laga qaban karana waa laga qabanaya, waxaan laga qaban karayna goortan baa laga qabanayaa. Axsaab baa tartamaysa, ururaa tartamaya. Innagu waxbaan weydiisanaynaa, laakiin innaguna waa inaan wax celino.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Waxaan ka xumahay magaalo cad sidii loo sheegay, waan ka xumay inay maanta noqoto maalintii ugu horraysay, laakiinse waxaan rajaynayaa in hadda kadib ayna sidii hore u dhicin. Waxa weeyaan waa in badan inaan la joogno way qurux badnayd, hase ahaatee ilaa ruqi baanu ruqaansanayna, jidadkuna xun yihiin, cabashooyinkani meel kasta way yaalliin. Waddankeenna waad ogtihiin, dhaqaalaheennu iska yaryahay, laakiinse waxaan ballan qaadaynaa in dadaal aan waxba lala hadhin. Gobolkeenna oo ilaa Lawi Cadda ilaa halkaa aad ogtihiin taagan, marka la eego tirada dadka ka soo baxda, muqtanic maaha oo laguma qanci karo oo tiradii rasmigii maaha. Dhowr goor baa moogtay odayaasheennu ay saami qaybsi ka hadleen. Dee saami qaybsi wax bilaash laysku siiyaa ma jira adduunyada tan. Adduunyada populationka unbaa wax lagu kala goostaa. Waxaa jira moogtahay wax la yidhaahdo census, moogtahay tirakoob. Tirakoobkiina weli maanu gaadhin, laakiinse maxaa tirakoobka iminka uu yahay? Waa kaarhka la haysta weeyaan. Baahidiinna waan arkaynaa, intaad noo sheegteenna waan dhegaysannay, annaka nafaanteeda waxbaan dareensannaa.
Qaleen.